الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 155aad ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan. Waxaanu ku jirnay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee ku saabsan fadaaisha saxaabada, haddii shaksi shaksi ay tahay, haddii ay tahay waqti waqti iyo zamankii ay joogeen iyo qabaa'ilka ay ka dhasheen iyo fadligaas waxa ay ku mutaysteen ee ummadda ay kaga duwanaayeen. Waana axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku wada raaceen. Waxaan soo gaadhnay baabun min fadaa'ili alansaar radia allahu tacaala canhum. Si guud baa marka loo sheegayaa Ansaar. Waxaa laga yaabaa in lagu xijiyo qabaa'ilka Ansaareed oo halkaas laga sii wado. Fadaaisha saxaabada marka la sheegayana waxaa looga jeedaa oo shareecadu ay laga filayaa in dadku ay u fiirsadaan fadligaas waxa ay ku mutaysteen oo shaqo ay qabteen ahayd oo diinta Ilaahay ay ku xoojiyeen. Waana shaqooyin intooda badan ilaa qiyaamuu ka kacayo dadka jooga ay qaban karaan. Marka in lagu daydo ayaa loo sheegaya. Saxaabaduna haddii waxay ahaayeen dadkii ugu fadli badnaa guud ahaan ummatu Muxamed, oo iyagu joogay waqtigii Qur-aanku uu soo degayey oo adduunka oo dhan uu ka soo horjeeday diintaas, oo markaa dhabarka saartay xilkii lagu difaaci lahaa shareecadaas iyo diintaas iyo rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Wayna dhici kartaa inay soo laalaabato, gaar ahaan aakhiru zamaanka, inay diintu qariib noqoto oo markaa loo baahdo dad yar oo kooban oo tabar yar oo garab istaaga diintaas oo markaa ku mutaysta fadligan oo kale, iyadana way dhici kartaa. Marka Ansaar waxa loogu bixiyeyna waxay ahayd sida macruufka aan wada ognahay, muhaajiriintu waxay ka yimaadeen Maka iyo meelaha kale ee Jasiiratul Carab ka baxsan. Ansaar waxaa loogu yimid Madiina, waana qabaa'ilkii Madiina deganaa ee Carbeed ee iyagu go-aansaday intay Maka tagaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay heshiis la soo galaan ku saabsan inuu Madiine u soo wareego, oo iyagu ay garab istaagaan, iyagu difaacaan isaga iyo dadka soo hijroon doonaba. Marka muhaajiriin iyo Ansaar magacaas sidaasay ku kala qaateen. Xadiiska 1628, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir de isaga Ansaari ahaa oo reer Ansaar, qabaa'ilkii Ansaar mid ka mida ahaa, Banu Salima ayuu ahaa isagu, sida aad xadiis ku arki doontid. Qaala wuxuu yidhi: nasalat haadihi alaayatu fiina, aayaddan Aali Cimraan ku jirta annagay nagu soo degtay buu yidhi. Oo maxay odhanaysaa? Id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma, wallaahu waliyuhuma. Waxaa la tacliiqinayey oo suuratu Ali Cimraan ay sharxaysay ghaswatu Uxud waxyaabihii dhacay. Waxaana ka mid ahaa markii Madiine laga baxay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam banaanka magaalada in la difaac laga xirta la go-aamiyey, waxaa ciidanka dhex orday oo khalkhal iyo dacaayad dhex geliyey munaafiqiintii magaalada joogtay oo ka mid ahaa Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul. Aad buu u dhex galay, qabiil qabiil buu ula hadlay, qof qof buu ula hadlay. Markaasaa labadan qabiil ee la sheegi doono, id hamad daa'ifataani, waqtigii ay hamiyeen laba kooxood, laba qabiil baa laga wadaa.
Oo minkum idinka idinka mida, haddaad muslimiinta iyo ansaarba tihiin, an tafshalaa, inay fashilmaan. Waxaa laga wadaa inay fulayoobaan oo ay goobta dagaalka ka laabtaan. Maxay ahaayeen marka? Bani Salima wa Bani Xaaritha, oo labaduba Ansaar ka tirsan. Jaabir marka wuxuu ka waramayaa xilligaas Cabdullaahi bni Ubay uu dhex orday oo uu gaadhsiiyey heer labadaas qabiil ay go-aansadaan inay laabtaan oo garabka nebiga ay ka baxaan. Wuu cabsi geliyey. Taasaa marka Jaabir wuxuu leeyahay, ma qarinine, annagay nagu soo degtay, waana haddaan nahay Bani Salima iyo Bani Xaaritha. Laakiin wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay, wamaa uxibu, mana jecle buu yidhi, annahaa lam tunzal, aayaddaas inaan la soo dejin lahayn kuma farxeen buu yidhi. Sababtaa qeybta dambe waxaa ku jirta wallaahu yaquulu, Ilaahay inuu leeyahay, wallaahu waliyuhumaa. Labadaa kooxood, labadaa qabiil ee Cabdullaahi bni Ubay iyo dacaayadii Cabdullaahi bni Ubay iyo dacaayadiisii ku saamoobay way toobad keeneenoo Ilaahay baa weligooda ah. Meeshaas way meeshuu rabaa marka inuu ku faano, waana meesha laga hadlayo fadliga Ansaar ilaa Qur-aan lagu soo dejiyey sheegaya inuu Ilaahay weligooda yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay aada ugu dhow yihiin. Jaabirna mid ka mida ayuu ahaa labadaa lafood. 1629, xadiidu Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu weeye. Can Anas bni Malikin qaala: xazintu calaa man usiiba bilxara. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa khilaafadii Cuthmaan, gaar ahaan markii waxa weeye fitnooyinku ay soo bilaabanayeen oo waxa weeye dhibka saxaabada isku dhacooda uu iman doono markii dhexdooda fitnada la dhigay. Dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahay oo kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa in waxa weeye magaalada Madiina lagu soo duulay oo reer Shaam mas-uuliyiintoodii qeyb ka mid ah ay soo aadeen magaalada Madiina, iyagoo raba inay dagaal la galaan koox magaalada Madiina joogtay oo markaas lagu tuhmeeyey inay mas-uuliyiintaas ka soo horjeedeen. Magaalada Madiina marka dagaal bay kusoo galeen. In magaalada lagu dagaalamana sax ma ahayn. Mar haddii magaalada Madiina lagu dagaalamay, Ansaar badan baa ku dhimatay. Khabarkaasi marka wuxuu gaadhay Anas oo joogay Basra. Aada buu uga murugooday. Marka arrintaas baa waxaa maqlay Zayd ibni Arqam. Kadib buu fariin usoo farayaa, uu waxa weeye u tacsiyeynayaayoo xadiis uu nebiga ka maqlayna uu xasuusinayaa oo markaa uu ku qalbi dejinayo Anas ibni Malik. Taasuu marka ka hadlaya isagoo kooban. Can Anas bni Malikin qaala: xasintu calaa man usiiba bilxara. Shiilaha Madiina iyo buuraha Madiine ee qeyb kamid ay dhagxaanta madmadow leeyihiin oo xarooyinka Madiine la yidhaahdo, markii la yimid oo dagaalku uu ka dhacay oo dad badan oo Ansaar ka mida lagu dilay, waan ka murugooday buy dadkii lagu asiibay meeshaas. Murugtaasaa waxaa maqlay Zayd ibni Arqam. Fakataba ilaya Zayd ibni Arqam baa wuxuu iisoo qoray, wa balagahu, iyadoo uu gaadhay Zayd, shiddatu xusnii, murugta aadka u darnayd oo u weynayd ee iga soo gaadhay dadkaa la laayay isagoo maqlay, yaa wuxuu iisoo qoray, yadkuru, isagoo sheegaya, annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo le inuu maqlay. Anasow iska sabir buu rabaa inuu yidhaahdo, nebigaan ka maqlay isagoo leh: allaahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar. Ilaah war Ansaar hadda joogta u dembi dhaaf, awlaadoodana u dembi dhaaf. Marka wixii wax kastoo idinku dhaca, ducadaas baa meel idiin taalle, iska sabir inuu yidhaahdo raba. Meesha hadda baabka laga daliishanayo waxa weeye Ducadaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ansaar u dembi dhaaf dalbay oo u duceeyey oo uu kusoo celceliyey. 1630, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa arkay annisaaa wasibyaan, haween iyo caruur, muqbiliina kasoo laabtay oo guryahoodii usii socda, min cursin, aroos kasoo laabtay, aroos magaalada ka dhacayay oo reer Ansaar ay ka qayb galeen oo haweenkoodii iyo caruurtoodii ay kasoo laabteen ama ay kusii jeedaan, midkii la yidhaahdaba ayuu arkay. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa u istaagayoo mumtathilan ay muntasiman, mumthilan baan ka wadaa. Waxaa laga wadaa qofku markuu istaago oo uu qaabilo dad meesha maraya, sidii isagoo sugaya oo kale oo taagnaanaya ilaa ay dhaafaan ay meesha maraan. Wuu isqotomiyey oo wuu taagnaaday wey, wuu ixtiraamay, wuu karaameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, yaa Ilaahay baan ku dhaartay buu ka wadaa, yaa Ilaahay baan ogeysiinayaa, Ilaahay buu ugu dhawaaqayaa, laakiin wuu maro gashanaya, wuu maro gashanaya. Allah oo kala weyn oo laga hormariyo markaad rabto shayga inaad ammaanto ama weyneyso. Antum, idinku buu yidhi, haddaad reer Ansaar tihiin, dadkiinaan meesha marayan ay ka mid yihiin, min axabbi annaasi ilaya, dadka kuwa loogu jacayl badan yahay agtayda ayaa tihiin buu. Qaalahaa halaatha maraati miraarin, saddex jeer buu kusoo celiyey. Marka haweenkii iyo caruurtii reer Ansaar ayuu u istaagay oo ixtiraamay, kabacdina hadalkaas ayuu qalbigooda ku riday. 1631, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: jaaat imra'atu min alansaar baa timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam oo wa macahaa sabiyun lahaa, ilmo yar oo iyadu ay dhashayna way wadatay. Nebigay marka u timid calayhi salaatu wasalaam, wuu soo istaagay. Fakallamahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa la hadlay, mudduu la taagnaa, cabaar buu la taagnaa. Kadib uu haddana hadalkan kusii qurxiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innakum, idinka oo Ansaar ihi, axabu nnaasi ilaya, dadka kuwa loogu jecel yahay agtayda ayaa tihi. Maratayni, laba jeer buu kusoo celiyey. Gabadhii iyo ilmaheedii wuu ixtiraamay, wuu soo istaagay, dantay lahayd buu ka dhageystay, inuu u fuliyana way u badnaanaysaa. Haddana qalbigeediiba wuxuu kusii dejiyey hadalkaas dadka ay ka tirsan tahay oo reer Ansaar ah ay agtiisa ka mudan yihiin. 1632, xadiida Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alih wasalam annahu qaala: alansaaru, ansaari, karishii, karshigayga weyn. Karshi, karish, karash intaba waa la yidhaah. Asalkana luqa alcarabiya wuxuu ku yahay cadkan ama qeybtan caloosha ka mida ee geela iyo riyaha iyo ay ku kaydsadaan wixii ay daaqeen, oo hadhow markii ay xerada ku jiraan ay mararka qaarkood dib u soo celiyaan oo ay raamsadaan. Qeybtaas baa asalka loo isticmaali jira oo caloosha ka mid ah, oo qeybtaas ay ku kaydiyaan oo hadhow intay dib u soo celiyaan ay dib u raamsanayaan. Waa adiga arkay geela iyo riyaha. Laakiin maxaa laga, maxaan ku idhaahdaa, looga jeedaayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku mathalaya? Wuxuu uga jeedaa waxaad tihiin dadka khaaska anigaya, khaasatii oo kale weeya. Laakiin asalka carabi ahaan ereygu saasuu ku ah. Karishii baa tihiin wa caybatii. Caybadana asalka carabiga waxaa loo isticmaali jiray weelka lagu kaydiyo waxyaabaha qaaliga ku ah, waxyaabaha adiga qaaliga ku ah, sida dahabka iyo lacagta iyo dheemanka iyo dharka aada jeceshahay iyo meelaha lagu khaas yeelo ayaa loo isticmaali jiray.
Iyadana wuxuun u jeedaa dadka ii gaarka ah oo waxyaabahayga qaaliga ah ee aniga igu weyn agtooda aan dhigo baa tihiin buu ka wada. Laakiin wuxuu u raaciyey wannaasu dadku sayakhuruuna way badan doonaan, dadka aan idinka ahayn way badan doonaan. Wannaasu dadku sayakhuruuna way badan doonaan, wayaqiluuna ansaarna way yaraan doontaa. Dadku way badan doonaan oo qabaa'ilku way faafi doonaan aan ansaar ahayn, laakiin iyagu way yaraan doonaan buu yidhi. Way yaraan ilaa dee la waayaba ama uu naadir noqdo qof reer ansaareed ah oo adduunka ku nool. Waxaana keenayey dee waxay ahaayeen xaruntii islaamka, dad degan bay ahaayeen oo xil gaari uu saaran yahay oo wax kastoo diinta lagu difaacayo iyagoo ay ku horumarayaan, oo magaalada Madiina ka safray oo caalamka kala aaday. Abu Ayuub al Ansaari oo kale meelaha uu ku aasan yahay oo uu maxaanku idhaha ku shahiiday waa dhulkaan hadda Turkiga lagu magacaabay oo Istanbul iyo xaggaasuu jira. Reer ansaareed intooda badan iyagoo Madiine ka maqan ayay maxaanku idhaahdaa ayay meelo kale ku geeriyoodeen ama ay ku shahiideen. Culaysyada dhacaya ee dadka saameynaya iyagaa u badnaa, way yaraanayeen. Sidaa darteed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii la arka qof ansaar ka mid ahaa, faqbaluu min muxsinihim, kooda wax wanaajiya oo reer ansaar ah oo wanaag la yimaada oo asiiba ka aqbala. Watajaawazuu, indhahana ka laabta oo iska cafiya oo ka dhaafa waxa ka dhacay, can musii'ihim, kooda gafa oo wuxuun ay ka dhacaanna indhaha ka laabta oo iska daayo oo iska cafiya, sababtoo ah waxay qaban karayeen way soo qabteen, way soo qabteen. Dadka saas loo ammaanayo haddii waa dad tegay oo laga sheekaynayo oo waxa weeye waktigoodii qaatay, cimrigoodii iyo waxay ahaayeenba way la tageen, adduunka way ka libdheen, way ka tageen, laakiin taariikhdaasay ka tageen iyo inay shareecadu sida uga dardaaranto bani aadamka. Marka waxa ay ka tegayaan oo adduunka gadaashooda iyaga laga sheegayo ama laga sii faa'iidaysanayo iyo waxa ay la godgaleen oo ay Ilaahay hortiisa la tegayaan baa qiimahoodu ku xidhan yahay. Waxa kale oo dhan waa wax baaba'ayo wey, wax baaba'ayo wey. Haddii mulki aada heshid oo 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano aada kursiga ku fadhidid, ama Ilaahay gacantaada uu buuxiyo oo maalqabeen aada noqotid oo inta aada nooshahay dadka maalka looga dambeeya aada noqotid, laakiin labadaa shay aadan ka faa'iidin, wax macnaa ma samaynaysid. Haddaad maal leedahay iyo haddaad milki leedahay iyo haddaad aqoon leedahayba, labadaa shay baa wax kaa taraya adduunka inaad raad kaga tegtid, saameyn leh oo faa'iido leh oo bini aadamka nacfi u leh, ama diintooda ama dadnimadooda ama maalkooda, maqaasidi shariica wax faa'iido u leh. Adiguna markaad godgeshid, godgalkaasi uu noqdo wax kuu dhaama noloshaadii adduunka aada joogtay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo raalli kaa ah aada waxa weeye aada kulmi kartaa. Waxa ka soo hadhay oo dhan wax qiimaa ma laha. Baabun fii khayri duuri lansaar radia allahu tacaala canhu. Ansaar markii hore si guud baa loo ammaanay, laakiin iyaga laftoodii baa fadli loo sii kala yeelaya. Fadligaasna waxaa laga fiirinayaa xagga qabaa'ilka. Ogow hadda iyaga oo dhan baa dadka ka fadli badnaa, intaas wayba ku filan tahay ammaan, laakiin iyaga laftoodiiba haddana lasii abla-ablaynaya. In iyagii marka lasii kala saaro waxba uma dhimayso, mar hadday dadkaba ka fadli badan yihiin dhexdooda inay kala fadli bataan mushkilo maaha. Duur marka hadda waxaa loo jeedaa qabaa'il, maadaama deegaanadii ay deganaayeen baa lagu magacaabay. Oo hadda ereygan duuril ansaar wuxuu ka dhigan yahay Xaafadaha Ansaar. Hadda xataa luuqadeenna way kusoo biirtay qabaa'ilka in la yidhaahdo xaafadda miyaa in la yidhahdo way kusoo biirtay. Marka waagaasna waa la isticmaali jiray, laakiin duurkan waxaa loo jeedaa hadda qabaa'il il Ansaar, sababtaa magacyadii qabiilkaa la sheegi doona. 1633, xadiidu Abi Usaydin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayru duuri lansaar, Ansaar xaafadahooda iyo deegaanadooda iyo qabaa'ilkooda kuwa ugu khayr badani Banu Najaar, huma Banu Cabdilashhal, huma Banu Lxaarith bni Khasraj, huma Banu Saacida. Sidaasay kale yihiin buu yidhi. Iyagiibaa lasii kala fadilay. Wa fii kulli duuri lansaar, Ansaar xaafadahooda oo dhanna ama qabaa'ilkooda oo dhanna khayrun, khayr weeyo, khayr baa ku jira. Si iyagii, maxaanku idhaahdaa, uu qalbigooda u dejiyo oo uu u tuso sheegidan kolleyba haddii dad la sheeg sheegayo qofunbaa loo horumarinaya, si aan loogu qaadanin marka kuwa aan la sheegin ama sida loo kala hormariyey inay, maxaanku idhaahdaa, in la kala liita ay sheegayso. Yaa wuxuu yidhi Ansaar xaafadaheeda iyo qabaa'ilkeeda oo dhanna khayr unbaa ku jira. Marka ragga xadiiskan maqlay waxaa ka mid ahaa Sacad ibni Cubaada baa ka mid ah, oo odayaashii Ansaareed ka mid ahaa, oo isagu ka dhashay qabiilka hadda sheegitaanka xadiiskan ugu dambeeyo, Banu Saacida, Banu Saacida ka dhashay. Faqaala Sacadun, Sacad wuxuu yihi, Sacad ibni Cubaada wey oo ka dhashay Banu Saacida, wuxuu yidhi: maa ara nabiya sala allahu calayhi wasalam, wallaahi ugama jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa qad fadala calaynaa, inuu qabaa'ilkii kale naga fadilay mooyaan oo iyaga xaggooda uu ku hormaray. Faqiila, waxaa lagu yidhi: qad fadalakum calaa kathiirin, idinka laftiina in badan buu idinka fadli badiyey, oo dee afar qabiiloo Ansaara buu sheegay, bani aadamkii kale oo dhan buu afartaa ka sheegay, mid kamidaa tihiin. Waxaa la yidhi wax dhibi ma jira bal marba haddii dadka wanaagsanba laydinku sheegay, mushkila male bal. Marka qabaa'ilku qabiil ahaanna wax khayra way u xaqiijin karaan oo saameyn iyo raad laga hadlo oo taariikhda gala aakhirana uga horeeyo way xaqiijin karaan. Cagsigeedana way samayn karaano marka qabiilkaa la sheegayo in shartoodii uun la xasuusto, iyaduna way dhici karta, way dhici kartaa. Qabaa'ilkaas ashkhaastu ay ka kooban yihiin qeyb kamidii wanaag way xaqiijin kartaayo, qabiilkaa wanaag way usoo jiidi kartaa. Qeyb iyaga kamidihiina shar way ku dhici karaano, shar baa lagu baran karaayo, marka ay sabab u noqdaan in qabiilkaasna iyagana shar loo nisbeeyo, labadaba way noqon karaan. Marka sharafta bani aadamka qof qofna in loo ilaaliyo u baahan yahay, qabiil qabiilna in loo ilaaliyo u baahan yahay, magaalo magaalona in loo ilaaliyo u baahan yahay, wadan wadanna in loo ilaaliyo u baahan yahay. Waana labada aan sheegnayo, qofku wuxuu u baahan yahay ama qabiilku u baahan yahay ama magaaladu u baahan tahay ama dalku u baahan yahay raad qiimo leh oo taariikhda gala in laga tago, waxaasina uu noqdo wax aakhiro u shafeeca oo wax u tara inuu noqdo. Saasaa marka qofka taariikhdiisii adduunye iyo taariikhdiisii aakhiro ay, maxaanku idhahdaa, ku kamilmaysa oo ay macno ku samaynaysa. Baabun fii xusni suxbati alansaar. Bal u fiirso, Ansaar waa lasoo ammaanay, qabaa'ilkoodiina waa la sheegay, magaalooyinkoodiina waa la sheegay, laakiin qofkii Ansaar wanaag u sameeya ka warrama isaga. Haddii Ansaar ay wanaagsanayd, qofkii iyaga wanaag ku qaabila ha laga aqbala la yidhi, qofkii marka wanaagga ay sameeyeen ku karaameeyo oo ku sharfa, isaguna maxaa ka soo gaadhaya oo khayr ah? Waxaa ka soo gaadhaya dadkii uu nebigu ammaanay ayuu qofkaani karaameeyey. Marka wuxuu ka dhignaanayaa qof nebigii karaameeyey buu ka dhignaanaya, xaggaasuu usii maraya calayhi salaatu wasalaam. 1634, xadiidu Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu Albajali.
Isagu Jariir Ansaar ma ahayn, dadkii soo hijrooday buu ahaa, waana dadkii ugu dambeeyey ee magaalada Madiina yimi. Weliba Suuratulmaa-ida markay soo degtay kadib buu magaalada Madiina yimi, laakiin intii yarayd ee magaalada Madiina uu joogay ayuu khayr badan qabtay, axaadiisna xifdiyey. Kanaa ka mid ahaa. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: saxibtu, waxaan la saaxiibay oon la safray waqti waqtiyada ka mid a, Jariir bni Cabdillaahi baan la safray buu yidhi, oo socod aan la wadaagay. Anas dee waa Ansaari, dadkii ay isla safreen baa waxaa ka mid ahaa Jariir. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Jariir, yakhdumunii, inuu ii khidmeeyo, uu ii adeego, wa huwa akbaru min Anasin, isagoo Anas ka weyn. Marka qisadu say ku socoto waxaad moodaa qeybta horena inuu Anas hadlayo, qeybtan dambe hadda wahuwa akbaru min Anasna dadka wax ka warinaya Anas xaggooda inuu u laabanayo. Waxaad moodaa inay tahay inuu Anas leeyahay Jariir ibni Cabdilaahi baan la safrayoo fa kaana yakhdumunii, waa ii khidmaynayay. Oo markaa ruwaadda mid kamidii uu leeyahay wa huwa akbaru min Anasin, Jariir markuu u khidmaynaya Anas isagaa ka da'weynaa oo Jariir baa da'weyna, saas waa la odhan karaa. Inuu Anas iska leexinayo oo iltifaat uu ka dhigayo oo meeshuu ka odhan lahaa wuu ii khidmaynayo, uu karaamaynayo Jariir, oo uu leeyahay wa huwa akbaru min Anasin, ninka aan idin leeyahay wuu ii khidmaynayey, haddee waa nin Anas ka weyn buu ah, inuu saas leeyahayna waa dhici karta, labada waa lagu fasiray. Qaala Jariirun, marka waa la weydiiyey sababta uu ugu khidmaynayo isagoo Anas uu ka yaryahay baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: innii ra'aytu alansaara, Ansaar baan arkay, yasnacuuna shay-an, isagoo iyagoo wax samaynaya, shaqo aada u fiican. Oo maxaa ka mid ah? Garab istaaggii nabiga ay garab istaageen, diinta ay difaaceen, maalkoodii ay ku bixiyeen, ay ku dhammaadeen, oo ay nebiga karaameeyeen baan arkay buui. Shay wanaagsan iyagoo samaynayaan arkay buui. Laa ajidu axadan minhum, qof iyaga ka mida ma heli doono oo ma arki doono noloshayda, ilaa akramtu, waan karaamaynayaa buui. Marka karaamaynta muxuu ugu dhowaanaya? Nebigu ugu dhowaanaya calayhi salaatu wasalaam, oo dee ninkii nebiga karaameeyey in la karaameeyo mudan yahay, sida ninkii nebiga colaadiyaba in la colaadiyo ugu mudanay. Halkaasay marka ka mutaysteen ciddii Ansaar wanaajisa inay tahay cid nebiga wanaajisay calayhi salaatu wasalaam. Ansaar haddii saas looga hadlay, qabaa'ilkii kale ee reer Ansaareed aan ahayn oo kuwii soo hijrooday ay ka mid yihiin, iyaga maxaa laga yidhi? Ile muhaajiriin iyo Ansaar baa la ahaa. Baabun ducaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducadii nebigu uu u duceeyey ligifaarin wa Aslam, Khifaar iyo Aslam, qabaa'ilkii kale. Dee Khifaar waxaa ka dhashay Abudarin Alkhifaari, Aslamna saxaabo kalea ka dhalatay, qabaa'il kale oo kalena waa lagu dari doonaayo reer Ansaareed aan ahayn. Marka labadii qole ee muhaajiriin iyo Ansaar ahaa ee shareecadan soo qaaday ayaa labadiiba qabaa'ilkoodii wax laga sheegay. 1635, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleh wasalam annahu qaala: aslamu, qabiilkaa Aslam la yidhaahdo, saalamaha Allah, saalamaha Allah, Ilaahay ayaa la heshiiyey, ama Ilaahay bay la heshiiyeen, ama Ilaahay ha badbaadiyo, intaba waa la odhan karaa. Wakifaarun, khifaarna gafara allaahu lahaa, Ilaahay ha u dembi dhaafo waa la odhan karaa oo duco laga dhigo. In khabar laga dhigana waa la awoodaa, la yidha Ilaahay waa u dembi dhaafay oo ogaada in la yidhaahdana waa dhici karta. Marka aslamu saalamaha Allah, wakifaaru gafara allaahu lahaa, ammaan aada u weyn weyn. Arrinkaas waan ku soo celcelinaynaayo, qabaa'ilku way awoodaan inay magac ka tagaan wanaagsan, waxaa kaloo awoodaan oo iyaga ku xidhan inay magac xumana adduunka uga tegi karaan. Marka qofka ku dhex jira ee ka dhashayna awood wuu u leeyahay, waa isku kalifi karaa.
Inuu ka shaqeeyo magaxxumadaas inuusan la wadaagine, uu ka shaqeeyo in qabiilkiisa uu khayr ka tago, wanaaguu ka tago oo wanaag laga sheegto. Xadiiska 1636, xadiid Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala cala almimbar, mimbarka isagoo korsan. Mimbar haddii la yidhahdo waa kii Madiina, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa wuxuu yidhi: Khifaaru, Khifaar nimanka la yidhaahdo, gafara Allaahu lahaa, wa Aslamu, Aslamna saalamaha Allaahu, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha la heshiiyo, Ilaahay ha nabadgeliyo. Waa kow. Wa Cusayatu, Cusayana qabiilkii la odhan jiray, casat illaaha wa rasuulah, Allihii rasuulkiisii bay caasiya. Iyaguna marka sharaf ma laha markaan iyada inay toobad keenaan muhimka. Marka way isbarbardhigay qabaa'il xadhiggii Ilaahay gooyey oo dadka oo dhan loo sheegay, iyadoo mimbarka la saaran yahay la sheegayo inaysan dad qiimo la ahayn, iyo dad waxaa weeye Ilaahay ku xidhmay oo markaa la isla taagayo oo la leeyahay ree hebel Ilaahay ha u dembi dhaafo, ree hebel Ilaahay ha la heshiiyo, ree hebel Ilaahay ha badbaadiyo. Baabun min fadaa'ili Ghifaar wa Aslam wa Juhayna wa Asjac wa Musayna wa Tamiimin wa Dawsin wa Tayin. Qabaa'ilkii marka waa la badinayaa hadda, oo markii hore haddii la sheegay Aslam iyo Ghifaar, waxaa lagu darayaa Juhayna iyo Ashjac iyo Musayna iyo Tamiim iyo Daws oo Abu Hureyra uu ka dhashay iyo Tayi qabiilka la yidhaahdo. Intooda waxay ahayn qabaa'ilkii Madiine ka baxsana ama u dhowaaba ama hareerahooda deganaa ama ka yaraa durugsanaa. Qabaa'ilka marka in la sheeg sheego mushkilo ma laha, saan soo marnay. In maxaan ku idhaha laysku colaadiyo ayaa dhib badan. Innaga hadda ka Soomaali ahaan waxaynu u haysanaa in qabyaaladdu ay nagu badan tahay, laakiin waa laynaga qabyaalad badan yahay. Innaga gacanteennaa fudud, laakiin xagga qabyaaladda marka la yidhaahdo iyo sida qabaa'ilku u kala sarreeyaan waa laynaga badan yahay. Carabta inaga badan, oo dee iyaga Carabta waabad aragteen baa laga yaabaa jinsiyadooda iyo bitaaqadooda iyo ID-goodaba qabiilkooda ugu qoran yahay, oo fulaan ibni fulaan ibni fulaan ilfulaani baa la odhanaya. Ninkii hebel hebel ahaa ee ree hebel ahaa baa ugu qoran. Innaga masaasaa inoogu qoran? Maxaynoo haysanaa haddii lagu qoro maxaa dhacaya? Waxaynoo haysanaa in wax dhacayaan. Innaga waynu Carabta waynu ka gacan fududnahay xagga qofka qabiilkiina ay isdiidan yihiin in loo gacan qaadaba innaga inagu fudud. Iyagu laakiin waa inaga qabyaalad badan yihiin, laakiin gacantooda cishan oo qaabka loo wada dhaqmo ayaa ka yaraha degan sida inagu aynu nahay. Waxaana keenaya iyaga qabyaaladoodu waa qabyaalad dhab ah oo way kala adag yihiin. Iyatoodu waa mid dhab ah wey, oo markaad qofka bitaaqadiisa aragto yaad garanaysaa inuu ka dhashay qabiil aad ka adag tihiin ama idinka adag. Innaga saas ma nihin. Weliba iyaga tooda waxay keentay marka aad aragtid inuu maxaanku yidhaahda qabiilka idinka weynaan yahay, haddaad gurigiinnii joogto xataa waa u sujuudaysa. Ma aha inaad xaafadoodunu kaagaga adag yahay, xaafadiina hadduu yimaado xataa kabaha u qaadaysa ayaga. Innaga laakiin teenna waa maxay? Xaafadaana adaa ku adag, xaafadaana isagaa ku adag. Marka lama kala adkaanayo. Iyaga tooda marka way qaab bay leedahay. Waxaan xasuustaa markaan Yeman joognay, markii qof kamida iyadoo safar lagu jiro oo kalaa meel la fadhiyo, qof Yemanta ka midii uu hadal badan la yimaado oo uu kor u qaado oo dadka meesha fadhiya uu dhibo, nin baa fahmaya in lahjada ninkan uu ku hadlayo ay ree hebel leeyihiin. Markaasaa wuxuu fahmayaa inuu yahay nin laga xoog badan yahay wuu fahmaya. Innagoo hadda lahjadaha gobollada sooma naqaano, oo haddii qof uu hadlayo sooma qiyaasi karno gobolka uu yahay. Sidaasoo kale u qiimeynaya. Markaasuu wuxuu odhanaya, waryaa hebel, horta qolamaa tahay buu odhanaya, anta min fayn buu leeyahay.
Markaasuu leeyahay min bani fulaan, waa lagu gartay buu leeyahay, iska aamus. Marka kan lala hadlayna wuu fahmayaa kan hadlaya lahjadiisa, kan hadlayna wuu fahmayaa ninkaas lahjadiisa, bas shib buu odhanayaa. Marka adiga saas ma kaa suurtoodaa? Marka saas ma kaa suurtooda? Adiga kaama suurtooda. Inaysan kaa suurtoobin waxay keentay inay gacantaadu fududaanayso, ay gacantaadu fududaanayso. Marka laakiin qabaa'ilka in sidaan loo tiriyo iyaga taasaa keenaysa, gacantoodaan fududayn. Oo adiga arkay Yimantu iyagoo golxadka wato oo birtaan weyn ee toorida a wata, way isku cadhoonayaan, way dhiganayaan tooriyahan, kab bay isla dhacay, kabay isku garaacay, toorida way dhiganayaan. Waxaas maxaa keenaya? Way naga yaraha degan yihiin. Adiga maxaad u malaynaysaa nin ree hebel adoo toori haysta haddaad isku cadhootaan, maxaa ma dhiganaysaa? Ma kab baa qaadanaysa? Ma dhac, markaas waan darayaabuu ku leeyahay. Marka xoogay innaga qabyaaladeennu ma weyna, laakiin gacanteennaa fudud. Taasaan uga jeedaa hadda. 1637, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Qurayshun buu yidhi, Quraysh walansaaru iyo Ansaar, si guud buu u sheegayaa labadaas ciddii soo hoos gasha. Wa Juhaynatu iyo Juhayna qabiilka la yidhaah, wa Musayna wa Aslam wa Asjac wa Ghifaar mawaaliya, waa dadka aniga aan mas-uulka ka ahay, aakhiriya adduunba aan isku tolka nahay buu. Ammaan u dhiman marka ma jirto. Waa meeshii Jaabir uu ka lahaa wallaahu waliyuhumaa baa aayadda ku jirta. Laysa lahu mawlan, cid mas-uul ka ah oo weli u ah ma laha, duuna Allaahi wa rasuulihi, ay duuna rasuulih, allihii rasuulkiisa unbaa weli u ah. Wax u dhiman oo ammaan ah oo adduunka ay kala tegayaan ama ay la joogayaan ma jirto. Ree hebelaydaan maxaan ku idhaahdaa aan macno badan samaynayn oo adduunkana aan wax dheefa laga helayn, aakhirana aan wax lala tegayn, wax macnaa ma samaynayso. 1638, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Aslamu wagifaaru wa shayun min Musayna wa Juhayna, iyo qeyb Musayne iyo Juhayne ka mid ah. Aw qaala wuxuu yidhi shay-un min Juhayna aw Musayna, miduu yidhiba, khayrun cinda Allah, Ilaahay bay ku khayr badan yihiin. Aw qaala wuxuu yidhi yowma alqiyaama khayr bay leeyihiin, way ka khayr badan yihiin oo way ka wanaagsan yihiin min Asadin wa Tamiimin wa Hawaazina wa Qatafaan. Bal u fiirso, Qatafaan dee iyo Hawaazin iyo waa nimankii ghaswatu Xuneyn ay sababtooda ku dhacday oo dagaalka adag nebiga la galay oo iyagana waxay hayeen oo dhan farahooda laga bixiyey, dagaaladii adkaa dadkii la galay wey. Marka wuxuu yidhi qabaa'ilkaas Khifaar iyo Aslam iyo Musayna iyo Juhayna Ilaahay agtiisa way ka khayr badan yihiin, qiyaamaha way ka khayr badan yihiin Bani Asad iyo Tamiim iyo Hawaazin iyo Qatafaan, way ka khayr badan yihiin. Hadday soo muslimeen qabaa'ilkan dambe, khayrkii baa looga hormaray wey, oo khayrka aakhire lala tegi doono waa laga badsaday. 1639, xadiidu Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu ana Alaqrac ibna Xaabis, Aqrac ibn Alxaabis de waa Tamiim, oo wuxuu ka dhashay qolyahan dambe ee la yidhi min Asadin wa Tamiimin, se waa Tamiimi. Alaqrac ibni Xaabis Tamiimi baa la odhan jiray. Ya qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku yidhi markii uu dib buu kasoo islaamay, isagu dadkii ugu dambeeye buu ahaa, odayaasha ahaa ee weliba maalka lagu soo xerogeliyey buu ahaa, oo maalka badan la siinayay. Laakiin markuu hadalka adkaayo, maxaanku idhahdaa, uu qallabsanaabaa nabiga wuxuu ku yidhi: inamaa baayacaka, waxaa kula mubaayacooday qabaa'ilkaa horey loo ammaanay buu sheegaya, waxba ammaanin buu ka wadaa, waxaa kula mubaayacooday oo horey kuu raacay suraaqu lxajiij, dadkii xujaajta xadi jiray intaadan adigu noo iman oo rasuulka aan lagaa dhigin, dadkii aan liidi jirnay oo xajka dadka xataa aan ku badbaadin jirin Baa ku soo raacay buu. Xataa dadku markii ay islaamnimadooda ay cusbayd oo iyagoo da-dee 50 jir iyo 60 jir iyo ay soo muslimeen, waxaa dhici jirtay wixii ay kusoo dhaqmeen, ay kusoo weynaadeen, ay soo ogaayeen, si dhib yar ugama go'i jirin, oo marmar bay is ilmaami jireenoo ay hadallo waaweyn ku hadli jireen, laakiin looma qaban jirin. Oo hadda hadalka nebigu ugu jawaabi doonaad ka garanaysa inaan loo qaban jirin. Ya muxuu uga jeedaa? Min Aslama wa Gifaara wa Musayna wa Juhayna buu ka wadaa. Kuwaas waa kuwii xajka xataa aan badbaadin jiray buu leeyahay dadka xujaajta. Laakiin nebigu si ula dooday u fiirso. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, al aqracow, in kaana Aslamu wa Gifaaru wa Musayna wa Juhayna, haddii qabaa'ilkaasi ay yihiin khayran kuwo ka khayr badan min bani Tamiimin wa bani Caamirin wa Asadin wa Qatafaan. Oo haddaan hadda kaaga marakacaya buu yidhi inay ka khayr badan yihiin kuwa aad sheegayso ood liidaysaa, hadda marxaladda aad ka sheekaynaysa waa laga soo gudbay buu. Hadda waxaa la joogaa marxaladii rasuulka la raaci lahaa oo diinta la garab geli lahaa oo tanaafuska loo geli lahaa, aakhiriya adduunba sidii loo wanaajisan lahaa. Adigu waxaad daliishanaysidna waa ab iyo ab wixii dhici jira wey iyo waxaad aqoon jirtay. Marka ree hebel saasay ahaan jireen iyo ree hebel saasaan yeeli jirnay waa laga soo gudbay buu leh. Marba hadday ka khayr badan yihiin Ilaahay agtiisa oo anigu aan qiraya buu ka wada, khaabuu wa khasiruu, miyay khasaareen oo miyay hoogeen? Taas waa la odhan karaa oo laga wado qoladaa khayrka badani ma khasaaray ku jiraan marka, taas waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa kuwaan laga khayr badan yahay ma khasaareen oo ma hoogeen, way noqon kartaa labadaba. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi. Marka sida loola dooday baa jilcisay, ayaa jilcisay. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, inahum la khayru minhum, kuwa aad sheegaysaa way ka khayr badan yihiin kuwan kale ee adigu aad ka dhalatay, kuwaa horaa ka khayr badan buu. Marka wanaag in adduunka lagala tago faa'iidadaasay leedahay. 1640, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qadima Tufayl bni Camrin iddawsi. Abu Hurayra dee axaadiista uu wariyey een soo aragnay oo dhan Dows kuma jirin. Hadda qabiilkiisii maxaa laga yidhi baa loo gelaya. Qadima Tufayl bni Camrin iddawsiy oo reer Dows ah oo Abu Hureyra reer Yaman ah yaa soo galay Madiina, wa asxaabuhu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyo ciidankii la socday yaa nebiga usoo galay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ina Dawsan casat wa abat, Dows baan ka dhalannay, wax badan baan wax u sheegnay, maanta waxaan kuu wadnaa Dows inay Ilaahayna caasiday, xaqiina ay diiday, laakiin maanaan ka quusane waxaan kuugu nimid fadcu llaaha calayha. Iyagu waxay usoo jeedinayaan waa habaar. Annaga waxay yidhaahdeen xagganaga waxa weeye diintii maanaan ka quusan oo maanaan ka tegin, laakiin iyaga agtooda khayr kuma ogine, waxaan kaa codsanaynaa inaad habaartid. Ducaa baa calaa laga dibmariyey. Waxaa ka fiicnayd inay yidhaahdeen fadcu llaaha lahum, u ducee inay yidhahdeen, laakiin nebigu cagsigeeduu sameeyo. Faqiila, dadkii markaa dhegaysanayay baa waxay yidhaahdeen: halaka Dows, walle maanta Dows waa halaag, haddii odayaashoodii ay nebiga ka codsanayaan in la habaaro. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahumma hdi Dawsan wa'ti bihim, Ilaahu Dows soo hanuuni, Ilaahu keen oo xaqana u keen, Madiinana Ilaahu keen. Waa soo saasaana dhacday, sidaasaana dhacdayoo reer Dows markii dambe aada iyo aad bay usoo hanuuneen. Marka waa meelaha laga qaato qofka bani aadamka ah inaan laga quusanin. Oo waxay yidhaahdaan haddii Fircoonka aada og tahayba laba rasuul loo diray, bani aadamka ka sokeeya oo xagga madaxadayga ka sokeeya, in laga quusta maaha, meesha laga qaato weye. 1641, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: maa ziltu uxibu bani Tamiimin. Bani Tamiim hadda waa kuwii hadda aan soo marnay oo Alaqrac lagala dooday.
Baa Abu Hureyra wuxuu leeyahay, kama zuulin inaan jeclahay Bani Tamiim mundu halaatin, saddex arrimood, samictu min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam yaquulu fiihim, ilaa waagii aan maqlay isagoo saddex arrimood ka sheegaya, anigu jacaylkoodii baan ku taagnahay buu. Ilan waxa wax lagu jeclaado wuxuu ka dhalanayaa qofku inta uu Ilaahay u jira ama rasuulka uu u jira. Oo maxay ahayn saddexda arrimood? Samictu, waxaan maqlay buu, yaquulu, isagoo nabigu uu leeyahay, reer Bani Tamiim hum ashaddu ummatii cala adajaal. Aakhiru zamaanka markuu Dajaal soo baxo, Banu Tamiim dad baa ka jooga oo iyagaa Dajaal ugu darnaan doona oo ka hor iman doona. Waa fadiila, waa fadiila. Meesha reer waxaa weeye Yuhuudda iyo ay noqon doonaan dadka ugu raacid badan Dajaal. Kaasi waa qodob, kaasi waa qodob. Wa jaaat sadaqaatuhum, qodobka labaadna waxaa weeye, wa jaaat sadaqaatuhum, sadaqadoodii iyo zakadoodii baa maalin maalmaha kamida la keenay Madiina. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi isagoo ammaanaya, haadihi sadaqaatu qowmina, sadaqadan waa sadaqadii tolkaya buu yidhi. Isagaa isxijiyey, sidaa darteed aniguna waan isxijinayaa buu ka wadaa Abu Hureyra Bani Tamiim. Midda saddexaad, wa kaanat sabiya, gabadh maxaanku idhaha kami gabadh maxaanku idhaha dadkii lasoo qafaashay. Sabiya waxaa loo jeedaa dadkii lasoo qafaashay gabadh ka mida oo minhum iyaga ka midaba cinda Caaisha, Caaisha agteeda fadhiday maalin maalmaha ka mida. Sabiya iyaga reer Bani Tamiim waqtiyadii lala dagaalay waqti ka mid ah ayaa dadkii laga soo qafaashay baa la qaybiyey. Gabadh baa marka Caaisho kusoo aaday, iyadoo marka gabadhii weli ay khaadimka Caaisho tahay oo ay Caaisho ag fadhido ayuu nebigu u yimid maalin maalmaha ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi, Caaishooy, actiqiihaa, gabadhan xoree buu ku yidhi. Sababtu waa maxay? Fa inahaa min waladi Ismaaciil. Faraceeda marka la fiiriya asalka meeshay ka timid Ismaaciil bay ka soo jeedaaye, gabadha xoree buu. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi, saddexdaa arrimood ilaa waagii Bani Tamiim aan ka maqlay, wuxuu yidhi waxa weeye ma sii daynaya buu yidhi, inay khayr ku sugan yihiin ayaan ka warqabaayo, waxa weeye waan maxaanku idhaahdaa waan jeclaanayaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.